Caqabadaha noloshu kamaysan hor istaagin inay ka midho dhaliso hayaankeeda waxbarasho oo ay muddo soo waday. Ayaan Maxamed Maxamuud oo ah haweeney laxaadkeedu aanu dhammaystirnayn ayaa maanta ka mid ahayd ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa Medical University ee magaalada Hargeysa. Ayaan oo u warantay Horn Cable TV ayaa ka sheekaysay marxalado ay la soo martay nolosha.
Wallaahi, hayaankaygii nololeed intii hore aad buu adkaa, sababtoo ah may jirin goobo waxbarasho oo aan annaga yacni gaar ahaan aan u leenahay, balse laakiin markii dambe aad buu igu fududaaday. Dugsigaygii primary iyo secondaryba waan dhammaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana jaamacaddii baan dhammaystay qaybtii ugu horreysay. Waxaa mahad iskale labadayda waalid, hooyaday iyo aabbahay.
Ayaan, bal caqabadihii bal kula soo darsay mid iyo laba.
Kolley caqabadaha ugu badan ee la soo darska dadka in lagu caayo, maxay toole, inaanaysa lagu bixiyo amba maxay toole aanad siday bulshada kale wax u dhiganayaan aanad wax u dhigan karin. Sidoo kale meelaha wax ku dhiganayay inay ahaayeen goobo jaranjarooyin oo dhib badan aan kala kulmi jiray markaan gelayo meelaha waxbarashada. Haddana kamaan hadhin ee waan ku hayil adaygay, maxay tolay, waana ku guuleystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Hadda maxaad rajaynaysaa, Ayaan?
Inaan sii wato waxbarashadayda intaa ayaan ka badanba.
Dadka adiga kula midkaa fariin maxaad u diri lahayd?
Waxaan odhan lahaa sidayda oo kale waxaad noqotaan dad waxbarta, hadallada dadku idin leeyihiinna dheg ha u dhigina.
Hormuudka kuliyadda ay ka baxday Ayaan, Macalin Maxamed Cabdilaahi, ayaa sheegay inay Ayaan ahayd shakhsi aad u dadaal badnaa muddadii ay dhiganaysay jaamacadda.
Ayaan Maxamed Maxamuud waxa weeyaan ardaydaydii 4tii sano u dambeeyeyna waxay ka mid ahayd ardaydeeda jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Ayaan runtii waxa weeyaan waa qof waxgar leh, waxtar leh, waa qof samir badan, waa qof waxbarashada aad ugu fiican. Sidaanu maanta ku abaalmarinay Ayaan caqabado fara badan oo waxbarashadu ay leedahay ayay ka soo baxday. Sidoo kale Ayaan waxay tusaale u tahay dadka la midka ah iyada ee isle nolosha kama qayb geli kartaan. Ayaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dadka la midkaana iyagana waxaan ku dhiirigelinaya iyaguna inay waxbarashada, qof walba biniaadam inuu wax baran karo oo wax sii qabsan karo. Ayaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo xafladeeda, anigoo ah qofka keliya ee la socda dareenkeeda lana socda waxbarashadeeda intii ay waxbaranaysay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV oo runtii barnaamijka noocan oo kale ah dhiirigelin fiican uga dhigaya bulshada.
Mas-uuliyiinta jaamacadda ay ka baxday Ayaan Maxamed Maxamuud ee Addis Ababa Medical University ayaa maanta fagaaraha qalinjabinta uga yeedhay Ayaan, waxaanay ku maamuuseen abaalmarin ay ku mutaysatay dadaalkii ay u soo gashay heerkani. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.